Wanaagsan oo waxaad daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa jasiiradda caanka ee Diego Garcia ee markaas xarunta military u ah dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska inay weerar ku qaaday. Waana markii ugu horreysay oo weerar noocan oo kala la sheego, isla mar ahaantaasna waxaa muuqata dagaalku inuu faraha ka baxayo. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaynu kugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeda ayaa sheegay inuu 450 ciidamo tababaran, si gaara u tababaran, loo dirayo dalka Iiraan. Waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan inay baadi goobayaan, waa sida hadalka loo dhigaye, 450-ka kilogram ee maadada uraniumka ee nuclearka laga sameeyo ee cirib iyo jaan meel ay dhigtay lala-yahay. Trump ayaa doonaya, ayaa baadi goobaya dariiqa dagaalkan dhabbihii uu ogaga bixi lahaa, isla mar ahaantaasna uraniumkaas uu gacanta ku dhigo. Waxaa la leeyahay albaab uu ogaga baxo iyo guul inuu sheegto ayuu doonayaa xilli xaaladdu ay ku adag tahay. War culus oo ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ayay ku sheegtay inay 55 meelood Iiraan ay garaacday weerarkii 70aad. Taariikhdu waa 21-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Dagaalkuna waxa uu galay, daawadayaal, maalintii 22aad. Waa subax Sabtiya. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaynu idin leenahay, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, raba ciid wanaagsan, soona dhawaada.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money, Nation Remit, degdegsiiyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wahagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Marka ugu horeysa aynu ku bilownay warka hadda halkan idinkaga muuqda ee 50 daqiiqo ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayno soo baxay, warbaahin fara badanna ay tabinayso. Herald keliya maahan, Reuters ayaa tabinaysa, Wall Street Journal ayaa tabinaya iyo warbaahin kale ayaa warkan soo saartay. Waxa ayna sheegeen warbixin ay gacanta ku dhigeen markaas in loogu warbixin in lagu sheegay in laba gantaal ay dowladda dalka Iiraan ay ku weerartay saldhigga military ee jasiiradda Diego Garcia ee markaas Maraykanka iyo Ingiriiska xarunta u ah. Hase yeeshee khasaare ka dhashay duqayntaas ma jirta ayaa la yidhi. Sidoo kalena daawadayaal, warbixintan ayaa waxa ay sheegtay in ay saaka aroortii xilliga haatan aanu barnaamijkan duubayna arrintaanu ay dhacday, sida Wall Street Journal uu sheegayo. Waxaana intaas lagu daray khasaare ka dhashay inuusan jirinin oo gantaaladaas mid ka mid a xilli uu hawada ku jiray markaas uu faylgaroobay ama uu fashilmay, midka kalena markaa laga hortegay. Inkastoo aysan muuqanin markaas interception lagu sameeyey, haddana gantaalkaas kalena hadafkiisii ma uusan haleelinin. Warkan waxaynu u baahanahay, khiyaaray, inaanu in yaroo daqsi loo xiiro dhinacyo kala duwan aynu ka eegno. Marka ugu horeysa aynu u qaadano warkaanu inuu dhab yahay oo Iiraan ay arrintan samaysay. Waxay Iiraan timida waa u imaan doonaa, lakiin waxaan rabaa inaan sawir buuxa aynu ka qaadano. Iiraan inay weerarkan fulisay kasoo qaad, in inverted commas. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, waa maxay danta ugu jirta dowlad NATO ka tirsan in ay markaas xarun military oo iyadu ay maamusho jasiiraddan, waa boqortooyada Ingiriiske, in ay Iiraan weerar ay ku qaado, dabadeedna NATO oo dhanu ay qiil ay kusoo weeraraan u helaan, xilli dagaalkan uu sharciyadda ka arridan yahay, isla mar ahaantaasna taageero uusan haysanin, NATOna ay tiri dagaalkeenni maahan, beri ay ka noqotay? Waa maxay sababta Iiraan albaabkaas ay isugu furayso? Now shaki miyaa ku galay? Iyo yarakaadi, ma laga yaabaa Iiraan weerarkan inaysan qaadanin haba yaraatee, maadaama qofka laga soo xigtay warkan uu yahay US officials. Hal qof maaha, waa qof iyo waa laba iyo wax ka badan oo arrintan qiil loogu raadinayo Donald Trump dagaalka in loo xalaaleeyo oo shacabka Maraykanku ay taageeraan oo la yidhaahdo Diego Garcia ayaa lasoo weeraray. Waa su-aal kale oo waktigeedii iyo booskeedii taalla. Maxaa yeelay, Iiraan waxaa la leeyahay wax dana uguma jirto in ay jasiiraddan weerarho, xilli NATO ay ka gaabsatay weerar inay ka qayb qaadato Iiraan loogaga hortegayo. So far waxaa la yidhi gantaaladaas wax khasaara oo ka dhashay naf iyo maalna ma jiraan. Waxaana muuqata muuqaalka hadda warbixinta hortiina ka muuqata marka la eego in markaas ay labadaa gantaalba aysan hadafkoodii aysan asiibinin. Waayahay, halkaa iigu yarahay. Haddaba haddii aynu dhinaca kale eegno, dowladda dalka Iiraan waa maxay warka ka soo baxay ee ay sheegatay haatan oo ay tiri markaas weeraro lixaadle ayaynu qaadnay? Iiraan ayaa hadlaysa. Haddaba waxaan idinkula wadaagayaa qeybtan Iiraan waxa ay tiri, balse haddii warkaanu dhab uu yahay, su-aashu waxay tahay article-ka shanaad ee NATO oo qoraya haddii dowlad NATO ka mid ah lasoo weeraro, dowladaha kale inay kasoo qeyb qaadanayaan, arrintaasu ma dhici doontaa mise ma dhici doonto? Waa su-aal ayadana in la isweydiiye mudan. Xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno, dowladda Ingiriiska war ka soo baxay oo sugan oo arrintan ku saabsan oo soo baxay ma jiro. Inta aynu ku guda jirno isha waynu marin doonaa, laakiin hadda xilligaan duubayno war ma jiro. Iiraan maxay tiri? Iiraan maxay tiri? Iiraan ayaa qaaday weeraro lixaad leh, sida halkan aad idinkaga muuqataba. Waxayna sheegeen markaa dowladda dalka Iiraan in ay wave-kii 70aad ay qaadeen oo aargoosi ah, weeraradii 70aad. Garo weeraradu kolonyo kolonyo ayay iskula socdaan oo gantaaladoodu waa raxan raxan. Daas ereygan raadinaya, raxan raxan ayay iskula socdaan, waana aargoosi weerara ayay tiri Iiraan ayaynu qaadnay. Waxaynu ku qaadnay, ayay tiri, xarumaha Maraykanka iyo Israa'iil iyo danahooda Bariga Dhexe ka yaala wadamada Golfka ayaynu ku qaadnay. 55 location ama goobood oo kala duwan ayaana duqaynay, ayay yidhaahdeen. Iiraan ayaa hadlaya, ilaaladeeda kacaanka. Waxaana warbixintan daabacday markaas warbaahinta afka Ingiriiska ku hadasha ee dowladda dalka Iiraan ee Press TV ayaa daabacday. Waxa ayna sheegeen markaas qaraxyo waaweyn in la maqlayay iyo weliba qiiq iyo uuro cirka isku shareeray ayay warbixintu intaa ku dartay, oo hadafkoodii haleelay in inverted commas. Waa dowladda dalka Iiraan weeye. Right now waxaa ii muuqda warar sheegaya Israa'iil north-keeda, waqooyiga Israa'iil, inuu wiish ku qaylinayo ama seeriga uu qaylinayo oo dukhaymo horla ay hadda ku socdaan. Oo kuwan qaar ka mida miya, ma kuwo ka horreeya, ma kuwo ka dambeeya? We really don't know, laakiin weeraradaasu dhabaha ayay kusii jiraan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, xilli diyaaraddii F-35 ka ahayd ee Maraykanka ee Iiraan ay sheegatay inay soo riday shalayto. La leeyahay pilot-yadoodii waday, hadday ahaan lahaayeen kuwa Israa'iil iyo kuwa Maraykanka hadday ahaan lahaayeen labaduba, cabsi weyn ayaa soo food saartay oo diyaaraddan waxay noqotay diyaaradan la isku halayn karinin. Waana markii u horreysay ee taariikhda diyaaraddan la weeraro oo weerarkaas dhaawac uu kasoo gaaro diyaaradda. Larry Johnson oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwooda CIA-da, ayaa waxa uu sheegay weerarkaas inuu macnaheedu ka dhigan yahay hal arrin oo keliya, taasoo ah inay Iiraan gantaalka la haleeshay oo la qarinayo. Marka pilot-adaas waxaa la leeyahay waagii hore waxay doonaan hadday hawada sare ku qori jireen, haatan waxaas waxba kama jiraan. Balse wararka dadka madaxa bannaan ay sheegayaan waxay leeyihiin Iiraan hawadeeda wax walba lagu qoray markii horeba dhama ahayn iyo gantaaladeeda la burburiyey. Now aynu isla eegno jasiiraddan Diego Garcia meesha ay ku taallo. Halkan haddii aad eegtid Indian Oceanka, meeshaan calaamadu saaran tahay, I'm sure inaad arki kartaan, right? So you can see, bear with me. Jasiiraddu waa taas. So haddii aynu ka gudubno Arabian Seaga, aynu ka gudubno, meesha ugu horeyso ee dhul Iiraan ay leedahay ay ka gasho ay kaga aadan tahay waa halkaas. So we talking about 4000 oo kilomitir ayaanu ka hadlaynaa. Oo line-ka halkan kaaga muuqda, I'm sure inaad arki kartaan, ikhyaara iyo dulqaata. Line-kan halkan kaaga muuqda ee jeexan oo dhan waa dhulka Iiraan weeyaan. Kor soo mar, waqooyiga Iiraan tag, meeshay Turkiga iska galaan, Syria ka soo noqo, Ciraaq soo dhaaf, Kuwait soo dhaaf, Khadar soo dhaaf, Baxrayn soo dhaaf, Imaaraadka soo dhaaf, Cumaan. Intaasoo dhan waa dhulka Iiraan weeyaan. Aad iyo aad dhul u weyn weeye. Meesha ugu sokaysa waa 4000 oo mayl ee dhulka Iiraan ay ka galaan. Isfahan haddii aynu tagno, that's right there is Isfahan. Tahraanna warkeedaba daa, waa ftabciid bay ku taallaa. We talking about 5000 oo mayl iyo ka badan weliba ayaanu ka hadlaynaa. Marka meesha weerarkan laga soo qaaday waa haddii Iiraan ay soo qaaday. Hoosta ka xariiq, Iiraan warbixinteedii aanu akhrinay kuma jirinin Diego Garcia ayaanu weerar ku qaadnay. Mar raba maysan oranin at this point in time during the recording of this video. So Iiraan inay intaa soo jibaaxdo oo halkan ay timaado, khubarada madaxa bannaan waxay leeyihiin arrintaanu qorsho kala weeye ee ma ahan weerar Iiraan, ayadoo weerari karta Imaaraadka, horeyna u weerartay Kuwait, Baxrayn weerartay. Wadamada hadda Iiraan ay weerartay ay sheegatay waxaa ka mid a Sacuudiga, waxaa ka mid a Qatar, waxaa ka mid a Imaaraadka, waxaa ka mid a Baxrayn oo fifth fleetka dowladda dalka Maraykanka ugu weynaa uu ku yaalay oo maalmihii u horreysay weerarka Iiraan ku qaaday. Intaasoo dhan way sheegtay iyo inay Iiraan weerartay. Su-aasha, daawada, aan jecel inaan ku weydiiyo, maskaxdana inaan ka shaqeynin loo baahanya, waxay tahay: maxay Iiraan intaasna u sheegatay? Weerarkii 70aad 55 meelood ayaanu duqaynay, Diego Garciana ma xusinin. Homeworkaas ama arrintaas adugu shaqo guri u qaado, qoraalkana hoos igugu reeb. Waayahay, waa maxay wararka kale ee aynu u baahannahay in aynu isla eegno haddii aynu Diego Garcia ka baxno? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaal Cabaas Caraaji, ayaa sheegay, Reuterska u sheegay shalay gelin, xalay fiidkii u sheegay, markaasina Reuters ay soo xigataan idhaahdee, ayuu wuxuu sheegay Strait of Hormuz inuu u furan yahay loona ogolaaday dowladda dalka Jaban. Shalay ra-iisul wasaaraheedu waxay fadhiday aqalka Oval Officeka ayay fadhiday, Trump ayay la fadhiday. Arrintaanu inay soo socoto waa ogeyd. Trump wuxuu isku dayey inuu yidhaahdo dagaalka nala soo gala, waa ka cagajiiday. Dowladdaanu dagaal waa taqaanaa, meeshii hadda kahor sidaa wada loo duqeeyey. Waxba yaana war kugu daalinin. Cabaas Caraaji wuxuu yidhi albaabadu waa u furan yihiin, shidaal barteen soomaha inaad halkan la martaan ama annaga naga gata ama meel kale ka keensada, albaabkana waa idiin furan yahay. Laakiin Hormuuskeenu naqaanay maahan. Iiraan waxay soo rogtay canshuur inay ka qaado. Albaabkayga cid maraysa malahan, ayay tiri. Hadda kadib dagaalku hadduu dhammaado iyo haddii uu socdoba, hadday marayaanna canshuur ayaan ka qaadayaa. Israa'iil wax u socda ama ka yimaada ama Maraykankana albaabku waa ka xiran yahay. Donald Trump wuxuu ku guul daraystay cunudii milatariga ee ugu weyneyd inay albaabka yarkaa ay fudho, waa ku dhicilaya. Waayahay, maxaa kale oo cusub oo iyada laftigeedu muhiimad gaara leh? Warkan Aljaziira ay qoraysa saaka ayay waxaa lagu sheegay in Donald Trump uu markaas fursadaha uu rogrogaya ay ka mid tahay markaas inuu gacanta kusoo dhigo Iiraan iyo Iiraan nuclear stockpilekeeda inuu gacanta kusoo dhigo, oo Donald Trump administrationkiisu is considering istaraatiijiyadaas ku saabsan sidii gacanta loogu dhigi lahaa ama looga soo saari lahaa gebigeedaba, oo meeshaas gacanta inta laga soo qaado markaa lasoo gacanta lagu soo dhigi lahaa. Meesha ay agabkaanu yaallo cid taqaanaa ma jirto. Shakhsiyaad fara ku tirisa ayaa la sheegay oo Iiraan midineeda daabkeeda hayo oo lagu kalsoon yahay, oo la sheegay inaan looga baqaynin inay wadamo kale sir la wadaagaan iyo waxyaalaha lamidkaa ayaa gacanta ku haya. US broadcaster CBS ayaa reportkan soo gudbisay. Decisionka iyo go-aankaas ugu dambeyntaa lama qaadanin. If I know anything, markay dowlad tiraahdo waxaasaa laga yaabaa inaanu sameyno, go-aanna lama qaadan, macnaheedu waxay tahay go-aanka waa la qaatay. Inta badan sida dhacda, going back to taariikhda, dowladdu hadday tiraahdo waxaasaan samaynaynaa ama laga soo xigto oo warbaahin lagu kalsoon yahay ay soo xigato, macnaheedu maaha warbaahintaanu waa warbaahin dhexdhexaada, kama wado, laakiin inay warkan Maraykanka ka soo xigato oo ay soo gudbiso Oo administrationku haatan arrintan rogrogayo waa war weyn, warbaahin kaloo qoraysana waanu aragnay. Marka waxa uu doonayaa inuu halkaa geeyo ciidamada special forceska ah, inuu halkaa geeyo oo dabadeedna markaas uraniumka la baadi goobo, gacanta lagu soo dhigo. Odaygii waa dilnay, uraniumkii waa soo qaabsanay, guul ayaan gaaray, ha lagu kala tago. Laakiin Iiraan jilib ayaa u laaban iyo laba midnaba. Hormuusna waa u xirnaanayaa, duqayntana waa wadaysaa, sida wararku ay sheegayaan. Oo uraniumkan nabad baanu rabnaa. Iiraan waxay tiri nabad waa rabnaa, laakiin shuruudo ayaa nabadeena ku xiran: xabadood joojisid iyo ciddii markaa damaanad qaadi lahayd in ay markaas dagaalkan uusan soo rogaan celin oo mar saddexaad aan godna laga qaniinin waa inaad keentid, iyo cunaqabatayntoona laga qaado. Saddexdaa midna Trump inuu yeelaya ma muuqato. Wuxuuna ku khasban yahay dagaalka inuu ka baxo oo soo gabagabeeyo. Isaga wuxuu yidhi xalayto dagaalku gabagaba ayuu joogaa, qarka ayuu saaran yahay. Wasiirkiisa gaashaandhigu wuxuu yidhi dagaalku hadda ayuu bilowday, waa cusub yahay. Wararka hoose oo Maraykanka ka soo baxaya waxaa leeyahay Peter Hegseth oo wasiirka gaashaandhigga ah oo la celin la'yahay hadalladu ku hadlayo ee gafka ah ee aan loo aabayeelin, waxaa la leeyahay dagaalkan hadduu dhammaado liiska wuxuu ku jiraa dadka markaas xilka laga qaadayo. Obviously we have no proof of that, laakiin warar Maraykanka laga helayo iyo dad xogaale ayaa soo gudbiyey. Maxaan kaloo oo barnaamijkeedii kugu haynaa? Waayahay, intaana wax kale u gudbin, daawadayaal, hal mar aynu isha marino wixii kusoo kordhay arrintan Diego Garcia, because arrin muhiimad gaara leh oo aynu u baahannahay inaynu ogaano weeye xaqiiqatan. Bartaa joojiyaha igu hay. Wahagaag daawadayaal, haddaba Reuters iyo warbaahinta kala duwan ayaa qoraya warkan haatan, laakiin wax ku soo kordhay oo ii muuqdaa ma jirto oo ku saabsan weerarkan inay Iiraan markaas Iiraan loo la sheegay inay Iiraan qaaday. Warar kusoo kordhay ma jiro, laakiin hal arrin oo muhiim ah oo biyo kama dhibcaana idinkaga tegaya. Cabaas Caraaji afkiisa wuxuu ka yiri gantaaladeena kuwa ugu ridada dheer, waa soo hadalka u dhigaya, waxa ay gaaraan ilaa iyo 2000 oo kilomitir oo u ah markaas ugu shishayn Israa'iil ardaageed. Israa'iil ayay soo taaban karaan. Israa'iil meel ka shishaysa oo gantaaladeenu gaaraan ma lahan. Waxaana hadalkaa loo fasiray inuu leeyahay Yurub gantaalo gaara ma haysano, Maraykanna warkiisa badaa. Haddii haddaba warkan uu dhab yahay oo Diego Garcia ay weeradhay, 4000 oo maylna ay u jirto, Iiraan wax badan lagama oga waxa u qarsoon oo hubka ay haysata Iiraan inuu intaa ka badan yahay, kana tayo dheer yahay, kana markaa riddo dheer yahay ayaa la sheegay. Gantaaladan sidoo kale waxaa lagu sheegay inay yihiin mid range, inay yihiin kuwa dhexdhexaadka ah, inay yihiin ridadooda dhexdhexaadka ay tahay. Kuwa ridadooda dheer tahay maxay gaari karaan haddaba? Su-aal weeyaan. Marka Iiraan wax badan ayaan laga ogeyn xogteeda iyo sirteeda. 80-meeyadii dagaalkii Ciraaq ay la gashay ayay darsi ka baratay, ayay khubradu leeyihiin. Waagaas ilaa iyo xaatanna waxa ay dhisanayeen waxa maanta aad aragteen ay ku dagaalamayaan. Diyaaraddii F-35 ka ahayd ee shalayta la sheegay inay Iiraan ay sheegatay inay soo riday, ayada laftigeeda waxaa la sheegay qiiqa dabada ka baxaya diyaaradda ee meeshay naqaska ka saartay ee holaca ka baxayo Iiraan inay la timid markaas, maadaama diyaaraddan reedaaradeedu ay meel fog ay wax ka arkayaan, gantaal usoo dhowaan kara aysan jirin, taariikhdana aan la soo ridinin, dhaawacna aan horey loo gaarsiinin. Diyaaraddan waxay Iiraan la soo baxday ayaa la yiri, quote unquote, heat seeking missiles waxa la yidhaahdo, gantaalada markaas kulka baadi goobta, oo marka gantaalka la rido cirka meel kastoo dusheeda ah ayuu wuxuu baadi goobayaa meel holac ama qiiq uu ka baxayo ama kulayl uu ka baxayo. Diyaaradoo sii jeeda ayuuna gantaalkaas gadaal kaga dhacay ayaa la yiri, oo haatan waa sababta ilaa haatan diyaaradu ugu dhicila ay yihiin, ama la sheegay darawalada baylodyada qaarkood in ay markaa walwal ay qabaan qaarkood. Dad kale sidoo kale waxa ay leeyihiin Waa rough estimate, laakiin waxaa la sheegay dhinaca kale pilot isku halayn kara diyaaraddan haatan inuusan jiranin, meesha Maraykanku uu sheegay diyaaradanu inay tahay diyaaradda keliya ee maanta caalamku isku halayn karo ee ammaankaaga sugi karta oo uu ku dhaarto. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, mar kale nabadgelyo.